Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda magaalada Gaza. Durbaba waxay soo sheegayaan Kataa'ibul Qasaam inay maanta eber ka dhigeen ciidankii Israa'iiliyiinta ahaa oo halkaas ku jiray, gaar ahaan magaalada Jabaaliya. Haddaba xaaladda iyo wararka waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo qiratay in askari iyo saraakiil looga dilay Gaza. Siiriga digniinta oo ilaa saakay oo aad looga maqlayay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Muqaawamada Ciraaq oo saaka sheegtay inay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil. Haddaba arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo mid ka mid a wasiiradiisa si qarsoodiya ugu diray kulanna la qaatay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Haddaba maxay ka wada hadleen? Warar soo dusa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxayna ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Dhanka waqooyi waxaa ka dhacay dagaal aada u adag. Ciidankii Israa'iiliyiintaha ayaa waxaa la sheegay in weeraro gaadma ah afarta dhinac looga keenay. Reer Jabaaliya waa la go'doomiyey, meel cunto usoo martana ma lahan, meel ay dawo usoo martana ma lahan. Dhibaato fara badan ayay ku jiraan. Israa'iiliyiintiina way isku hareereeyeen, gudahana ma soo geli karaan oo waxa ay ka baqayaan muqaawamada. Haddaba aan idin tuso sheekadaas wixii laga qoray. Waxaynu ku hormaraynaa Kataa'ib Alqasaam oo war soo saartay goordhow. Alqasaam waxay sheegtay 10 ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay kadib markii ay ku dumiyeen oo ay ku qarxiyeen guri ay ku jireen. Gurigaas waxaa lagu xiray miino oo weliba qaraxeedu aada u weyn yahay. Deegaanka la yidhaahdo kaamka Jabaaliya ee dhanka waqooyiga Gaza, gurigaas halkaas ayuu ku yaalay oo ciidanku waxa ay ka dhigteen fariisin oo ay degaan oo halkaas ayay ku sugnaayeen. Warbixinadu way iska soo daba dhacayaan. Haddaba aan idin tuso warbixin kale oo laga qoray. Warbixintaasi waxa ay leedahay in ciidanka Israa'iil ay laftirkooda ay ka hadlayaan khasaaraha soo gaaray saakay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay qirteen saakay inay ka dhinteen 4 ka mid a ciidankooda. Guutada la yidhaahdo Kafiir waxay sheegeen inay ku dhinteen dagaallo qaraar oo ka dhacay dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu xaqiijiyey 4 ka mid a ciidanka Israa'iil in la dilay oo ay guri ay ku jireen lagu dumiyey. Isagu waxa uu sheegayaa afarta in lagu dilay gantaalka garabka laga gamo in guriga ay ku jireen loogu geliyey xaafadda la yidhaahdo Baytlaahiya. Haddaba warbixin sii horeysay ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen inuu ka dhintay sarkaal sare oo darajadiisu ay ahayd gaanshaanle, kaasoo markaas uu hogaaminayay guutada la yidhaahdo Lotaar oo ka tirsan ciidanka ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Warbixin kale ayay soo saartay Alqasaam, aan idin tuso bal waxay ka hadlayso. Haddaba waxaa la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam warbixin goordhow ay soo saartay oo ay ku sheegtay muqaawamada Islaamiga ee Xamaas dagaalyahanadeedu in markaas deegaanka la yidhaahdo Mukhayim Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya ee ku yaala dhinaca waqooyi ee Gaza inay ku beegsadeen taangi la yidhaahdo Mirkaaba 4 oo markaas ciidanka Israa'iiliyiinta ay wateen. Waxa ay la heleen gantaarka la yidhaahdo Tamduum, taasoo la sheegay inuu khasaaro u geystay taangigii uu halkaas uu ku gubay. Dhanka kale jamhadda la yidhaahdo Saraaya al Qudus, garabka milatariga xarakada Islaamiga ee Jihaad, ayaa waxa ay sheegayaan in markaas dagaalyahanadoodu ayaa deegaanka la yidhaahdo Mukhayim Jabaaliya ku bartilmaameedsaday iyagoo isticmaalaya gantaarka la yidhaahdo Tamduum. Taangi kale oo nooca Mirkaba oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen, kaasoo isku dayay inuu soo galo mandaqada la yidhaahdo Al-Tawba oo ka tirsan xaafaddaas. Xaalku halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay qaati bilaahi ka joogtaa diyaaradaha droniska, hadday tahay Xisbullah, hadday tahay Xuuti, hadday tahay kuwa Ciraaqiyiinta, way isku bedbedelaan. Hadda saaka waxaa leeyahay magaalada Xayfa dab ayaa isqabsaday, diyaarad qarxaysa ayaa ku dhacday. Wararkii ugu dambeeyey aan idin tuso goordhow laga soo saaray. Siiriga digniinta ayaa la sheegay inuu isqabsaday deegaano ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen dhowr ka mid a diyaaradaha daroonka in lagu soo weeraray deegaanadaas. Waxa ay sheegeen iyaguna inay ku jawaabeen weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Lubnaan. Deegaanada weerar ka dhacay waxaa ka mid ah Cakaar oo iyadana ay sawaariikhda Israa'iil ay ku garaaceen. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen diyaaradahooda helikobtarka inay la dagaalamayaan oo ay ku raad joogaan oo ay baadigoob ugu jiraan tiro diyaaradaha daroonka oo soo weeraray deegaanka la yidhaahdo Caka, kaasoo markaas la rumaysan yahay diyaaradahaasi inay ka yimaadeen dhanka Lubnaan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegay in qarax weyn laga maqlay meel xarun ay dadku isugu yimaadaan oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Naishar oo xiga dhinaca bariga Xayfa. Halkaas ayay markaas dhibaatadu ka dhacday. Waxaa leeyahay diyaarado kale ayaa hawada ku jira oo ka yimid dhinaca iyo Ciraaq. Aan idin tuso, goordhow ayay Ciraaqiyiintu war soo saareen. Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq inay weerareen dhinaca waqooyiga Israa'iil iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah goob militariga Israa'iil ay leeyihiin ee ku taala dhinaca waqooyi ee dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Intii kuwa Xisbullaahi lagu mashquulsanaa ayay iyaguna intay soo galeen ayay saldhiggaas eber ka dhigeen. Marka Israa'iil daroonka khaati billah ayay ka taagan tahay oo meel walba ayaa la iskaga yimi, xaaladaasna aad ayay u culus tahay. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena maalnimo ayaan soo gaadhnay. Netanyahu wasiiradiisa mid ka mid ah oo aada ugu kalsoon yahay ayaa waxa uu u diray Maraykan. Haddaba aan idin tuso fariintii laga qoray. Joornaalka la yidhaahdo Axios oo ka soo baxa waddanka Maraykanka waxa uu sheegay wasiir Israa'iiliya in uu la kulmay Trump Axaddii lasoo dhaafay. Mowqica Axios oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliya iyo kuwa Maraykan labaduba, wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israa'iil ninka la yidhaahdo Ron Dermer ayaa waxa uu la kulmay Trump Axaddii lasoo dhaafay. Dermer waxaa la sheegay inuu warbixin ka siday Netanyahu oo uu u gudbiyey Trump, taas oo ku saabsan qudada ay tallaabooyinka ay doonaysa Israa'iil inay ka qaada Gaza, Lubnaan iyo Iiraan, si markaasuu Trump fikirkiisa ku saabsan uu caddeeyay arrintaas. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla oo isagana laga leeyahay Israa'iil ayaa warbixino uu helay waxa uu sheegay inuu la kulmay wasiirkaasi Trump oo ay markaas ka hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan qadiyadaha marka uu isagu xukunka soo fadhiisto bisha Janaayo, waxa ugu horreeya uu qabanayo iyo sida uu Israa'iil u saacidi lahaa ayuu kala hadlay. Marka waxaa leeyahay qaacidada u taalla Maraykanka waa in Israa'iil gar iyo gardarraba la difaacaa. Mucaarad ahow, muxaafad ahow, dimuqraadi ahow, jamhuuri ahow, waa difaacaysaa Israa'iil. Dowla camiiqa waxa la yidhaahdo dowladda hoos ka arrimisa ayaa go'aankaas meel dhigtay in Israa'iil la difaaco. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Wixii fakar iyo aragti ah ka qabtaan qodobada barnaamijka noogu soo reeba qeybaha fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid a hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabay.